Abaaro soo laablaabtay oo muddo badan Soomaaliya ka dhacay. Sida aan la soconnana, xilligan Soomaaliya waxaa ka jirta abaar oo saameysay inta badan gobollada Soomaaliya. Abaartaana Soomaaliya keliya kama jirtee, waxay ka jirtaa Bariga Africa, Latin America iyo qeybo badan oo adduunka ka mid ah. Inkastoo sababaha keenay abaaraha ay dunida inta badan iskaga mid ka yihiin, haddana Soomaaliya waxaa gaar u ah oo sabab u ah abaaraha soo laablaabtay ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaa sabab u ah, kow, colaadda ka jirta gobollada qaar ee Soomaaliya, taasoo ku kaliftay dadka qaar in ay wax beeran waayaan, xoolihii ay dhaqan waayaan iyo ay maareyn waayaan noloshooda. Waxaa kaloo sabab u ah abaaraha ka jira Soomaaliya ee dunida aan la wadaagno waa isbeddelka cimilada, oo inta badan Soomaalidu ay u garanayaan inay tahay roob yarida ama roobkii oo dhowr sano aana di'in iyo waxa la midka ah. Arrinta saddexaad oo abaarta sababta u ah ee Soomaaliya gaarka u ah waxaa ka mid ah, waxaa muuqata 30kii sano duruufaha jiray awgeed waxaa isbedelay habdhaqanka dadka Soomaalida ah. Awal dadku waxay u kala saarnaayeen reer miyi iyo dad magaalo ku nool. Hadda waxaad u moodaa in dadkii miyiga ku noolaa ay dhaqankoodii ugu ekaaday dadka magaalada ku nool. Taasina waxay keentay in ay yareeyaan inay wax beertaan, xoolo dhaqashadii iyo waxa la midka ah. Sababahaas markii laga soo tago, mar kastoo abaar ay dhacdo, waxaa xaqiiqo ah waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha Soomaaliya si guud iyo si khaas ahba dhaqaalaha qofka Soomaaliga ah, kan abaarta ay ku dhacday iyo kan aysan ku dhicin. Abaarta saameynta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Soomaaliya ku leedahay waxay tahay, mar kastoo abaar ay dhacdo waxay aad u yareysaa ama hoos u dhigtaa wax soo saarka gudaha, sababtoo ah dadku wax beeran maayaan markay abaaraha jiraan, maadaama roob uusan jirin. Xoolo badan inay ku dhintaan ayaa laga yaabaa, dad badan naftooda ay ku waayaan. Marka taas waxay hoos u dhigaysaa wax soo saarkii gudaha oo saameyn ku yeelan doonto wax dhoofintii iyo si guud oo dhaqaalihii Soomaaliya. Waxay kaloo si shakhsiya dadka u saameysaa in dadka dhaqaalahoodii ama nolol maalmood ay kaafin waayaan oo dadku ay awood u yeelan waayaan in ay noloshooda maareeyaan. Marka intaas waa saameynta ugu muhiimsan. Haddaan u imaano xalka muxuu yahay? Mar kastoo abaar ay dhacdo, laba arrin waa muhim. Midda koowaad oo ah in marka abaarta ay dhacdo isla markiiba dadka abaarta ay ku dhacday ama ay saameysay in loo gurmado, waana hadda dadaalada socda ee dadka loogu gurmanayo, ama dadka raashin ha la siiyo ama lacag ha la siiyo ama biyo ha la siiyo. Taasna waxay ku xiran tahay meelaha abaaraha ay ka dhaceen iyo dadka wax la siinayo inta badan. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya in la hilmaamay in abaar markay dhacdo keliya waxaan xoogga saarnaa in dadka sidii loogu gurman lahaa, laakiin lagama fakiro mustaqbalka, waxa ah strategic interventions, mustaqbalka dambe sidee looga hortegi karaa abaaraha ama loo yareyn karaa dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha. Waana inta badan waxa aan hilmaamno, waxayna u badan tahay markay abaar dhacdo keliya bas in dadku loo gurmado. Waana wax sax ah oo loo baahan yahay oo muhiim ah, laakiin waxaan qabaa in lagu daro in mustaqbalka laga fakiro abaarahan sababta ugu weyn oo keentay waa maxay, dadka la baro abaaraha waqtiyada ay dhici karaan, siday isku maareyn karaan, waqtiga abaarta ka hor waxay samayn karaan, abaarta kadib waxa ay samayn karaan. Waxaa suurta.